Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wanaagsan akhyaaray, maalin wanaagsan. Waa Suldaanka TV. Waa 9-ka bisha Agoosto 2026. Muuqaalka waxaan ku eegi doonaa wakiilada fadhigoodu yahay xayndaabka garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho, Xalana la yidhaahdo, waxay yeesheen kulamo foolka fool ah oo iyaga dhexdooda ah, waxayna go'aamiyeen saddex qodobo waaweyn, taasoo lagu sheegay in diiradda lagu saarayo xaaladda Soomaaliya. Kulan foolka foola in miiska la isugu keeno hogaamiyaasha dowladda Soomaaliya, mucaaradka iyo maamul goboleedyada, laakiin waa in la helaa hal qodob oo dhammaan ay ka midaysan yihiin si loo soo saaro war murtiyeed heshiis lagu yahay, qodobkaasna lagu xusayo. Fariimaha loo dira darafyada iyo sidoo kale nuqulada ay gudbiyeen xogo ku saabsan ayaan eegi doonaa. Madaxweynihii Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor wuxuu ku sugan yahay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Doodiisuna waa in looga baxay heshiiskii lagula galay Dhuusamareeb oo Xamsow goobjooga ee ku saabsanaa xil iyo xoolo in looga bedelanayo kursiga Galmudug. Xog ayaa sheegaysa in Axmed Cabdi Kaariye kulamo uu la yeeshay dhinacyo kala duwan uu u sheegay in Villa Soomaaliya laga dhur sugayo heshiiskii ku saabsanaa fulinta ballamihii la galay ka hor doorashada Galmudug. Madaxweyne hore Shariif Sheekh Axmed, ra-iisul wasaare hore Xasan Cali Khayre iyo siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur, Villa Soomaaliya waxay u aragtaa inay yihiin khatarta ugu xoogan joogitaanka madaxweyne Xasan. Warar kale ayaa sheegaya inuu jiro wadahadal jawi hoose ku socda u dhexeeya madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo iyo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud. Qodobkaasina waa qodob muhiim. Qoraal uu soo saaray Cabdiraxmaan Cabdishakuurna waxaa lagu weeraray Villa Soomaaliya, gaar ahaan doorashada guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya. Sharciyadda kuma timaado malxiis siyaasadeed ee waxay ku timaada sharciyad iyo qaanuun. Ee Cabdiraxmaan oo ka dhawaajiyay boobka kursiga golaha shacabka ee baarlamaanka Soomaaliya inuusan ka turjumayn heybaddii baarlamaanka. Guud ahaan qodobadaas ayaan dul istaagi doonaa daqiiqadaha kooban tabinta muuqaalkan. Kulanti wanaagsan akhyaaray, taariikhdu waxay ku beegan tahay 9. Ku soo dhowaada wararkaas oo faahfaahsan. Muuqaalka like sar, YouTube-kana subscribe dhe. Sidoo kale saaxiibada doonaya macluumaadka gudaha Soomaaliya inay xog ogaal u noqdaan usii share garay. Waad mahadsanta, soo dhowaada. Waxaynu ku bilaabaynaa xubnaha beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xayndaabka garoonka Aadan Cabdullaahi Muqdisho ayay xogtu sheegaysaa inay riixayaan qorshe ku saabsan in la helay heshiis siyaasadeed, kaasoo xal looga gaari karo ismariwaaga doorashada, dooda dastuurka iyo sidoo kale muddo dhaafka dowladda. Labadii kulan ee hore u dhacay ayaa natiijo laga gaarin guud ahaanba, mana jiran qodob isku aragti laga noqday. Arrintana waxaa uga sii daray markii golaha mustaqbalka mucaaradku ay miiska soo saareen in la dhiso guddi kumeel gaar ah oo hogaamiye Soomaaliya kala guurka maareeya, amniga la wareega, doorashadana gacanta ku haya. Guddigaas oo ka imaanaya maamulada dowladda dhexe iyo sidoo kale mucaaradka, taasoo muujinaysa golo kumeel gaar ah inay hogaamiyaan Soomaaliya. Sidan hadda xogta ku helnay, warar hoosena xaqiijinayaan, beesha caalamka ayaa wada kulan foolka fool ah oo miiska la isugu keenayo darafyada ay u dhexayso doodu, iyadoo daraf walba loo diray in miiska uu la yimaado qodob uu aragtidiisa ka midaysan yihiin darafyada mucaaradka iyo dowladda. Xubnahan oo muddooyinkii dambe waday dadaalo diblomaasiya, kulamana la yeeshay maamulada Jubbaland iyo Puntland iyo golaha mustaqbalka mucaaradka ee fadhigooda iyo Muqdisho, gaar ahaan golaha samata bixinta iyo madaxweynaha Soomaaliya qudhiisa, in hal miis la isugu keeno, qorshahuna uu yahay kulan toos ah oo ay ka wada qayb galaan darafyadu. Arrintan ayaa la sheegay in markaasay daba socoto wadahadallo hordhaca oo dhowaan dhacay, kuwaas oo dhinacyada markaasi lagu gaarsiiyo fariimo siyaasadeed kuna saabsan khilaafka taagan jihada doorashada. Inkastoo weli aan si rasmi loo shaacin ee wakhtiga rasmiga kulankan uu qabsoomayo, laakiin wararka waxay xaqiijinayaan bishan Agoosto 15-keed inay u badan tahay 80%. Haddana In hoggaanka ugu sarreeya dowladda iyo hogaamiyaasha maamul goboleedyada iyo siyaasiyiinta mucaaradka leysku dayo in dhammaan arrimaha leysku hayo la heshiis laga gaaro. Arrintaa marka waxay ku soo aaday xilli ay siyaasadda Soomaaliya maraysa marxalad kala guur xasaasiya, jiraan aragtiyo aada u kala fog kuna saabsan habka loo qabanayo doorashada, cidda awoodda u leh ee go'aaminaysa qaabka doorashada. Sida xogtu tilmaamaysana, beesha caalamku waxay doonaysaa in khilaafkan markaasi uu noqdo mid loo helo ee aragti marka hore lagu midaysan yahay iyo mid lagu kala duwan yahay. Dhinaca kale, qodobada sida gaarka ah diiradda loogu saarayo wadahadalladan ayaa ah in la soo saaro warmurtiyeed. Labadii kulan ee dhacay ma jirin warmurtiyeed la soo saaro haba yaraatee. Ilo hoose waxay xaqiijiyeen in beesha caalamku ay dadaal xoogan ku doonayso in dhinacyadu ay si hordhaca markaasi uga heshiiyaan luqadda iyo waa luqadda lagu qorayo warmurtiyeedka, si kulankan kadib markaasi loo gudagalo qodobada kale aan lagu kala aragti duwan. Tani waxay ka dhigan tahay in wadahadalladu aysan ku koobnayn ama aysan ku koobnaa doonin kaliya in dhinacyadu isku arkaan hal goob, balse la doonayo in laga gaaro heshiis qeexaya mabaadiyada aas-aasiga ah iyo jihada maaraynta doorashada. Waxaa si gaar ah loo wajihi doonaa qaabka loo wajahayo doorashada soo socota, heshiiska ay tahay dhinacyadu inay wada gaaraan ee ku saabsan hanaanka doorashada, doorkay ku yeelanaysa dowladda dhexe Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, sida loo wajihi doono cabashooyinka mucaaradka, iyo sidoo kale waxa warmurtiyeedka kama dambaysa lagu qeexay ama qodobada loo dhigay. Xogtu waxay sidoo kale tilmaamaysa in beesha caalamka dowladda ay ku saarta cadaadis inaan la bilaabin doorashada federaalka ah. Maamuladana way u sheegtay, gaar ahaan Jubbaland iyo Puntland oo lagu sheegay in iyagu ay si gaara u doonayeen inay sii bilaabaan doorashada aqalka sare, guddi hoosan ay magacaabaan oo maamul goboleedka. Cadaadiska marka ma mirodhali, yacni mirodhal ma ka imaan karaa? Marka dhanka kale la eego, haddii qorshuhu hirgalo, kulankan soo socda wuxuu noqon karaa aba noqon doonaa shirar saameyn ku yeelan doona guud ahaan kana gidisan shirarkii hore. Go'aanka ugu adag ee noqonaya in markaasi leesla meel dhigo in doorashada lagu dhaqaaqo, kadib heshiis siyaasadeedna loo dhan yahay la gudagalo, waxay u muuqataa inuu culays iyo cadaadis ee uu ka imaan doono darafyada. Arrintan ee hadda taagan ayaa ah in marka hore kulamo gaargaar ay soo yeeshaan dhinac walba oo miiska imaanaya. Almuhiim, aan dib ka qiimeyn. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor ayay xogtu sheegaysaa in isaga iyo Villa Soomaaliya heshiiskii lagu gaaray Dhuusamareeb oo uu goobjoog ahaa ra-iisul wasaaraha xukuumadda Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, Liibaan Axmed Xasan, musharaxa loo saadaalinayo doorashada Galmudug, inay ka dhasheen doodo waaweyn, taasoo ku saabsan fulinta qodobada doorashada ka hor lagu ballamay inaysan u muuqan kuwo fulay. Hogaamiyaha Galmudug oo muddooyinkii ku maqnaa dalka dibaddiisa ayaa kusoo laabtay magaalada Muqdisho, waxaana xogtu sheegaysaa inuu kulamo ka bilaabay. Khilaafka ayaa la sheegay inuu si gaara salka uga hayo, yacni ugu hayo fulin la-aanta qodobo ka mid heshiis labada dhinac ay ku kala saxiixeen Dhuusamareeb. Sida xogtu tilmaamaysana, arrintaas waxaa lagu ballamay ka hor doorashada Galmudug in la fuliyo, laakiin doorashadii Galmudug wakiilada iyo deegaanka waa lasoo gabagabeeyey, doorashadii madaxtooyada oo kaliya ayaa dhiman. Sidoo kale iluhu waxay xaqiijiyeen in khilaafka uusan weli si rasmiya bannaanka u soo bixin, balse uu hadda marayo heer sare, iyadoo ay jiraan tallaabooyin siyaasadeed oo la filayo inay saameyn ku yeeshaan mustaqbalka Galmudug. Ballamaha la wada galay waxaa ku jiray xilal dowladeed ee xoolo dhaqaale ah oo lagu sheegay in la bixiyo iyo ballanqaadyo kaloo ku saabsan ee kuraasa Qoorqoor uu ku yeelanayo golaha wakiilada, taasoo la sheegay in isbeddel weyn uu ku yimid liiskii horey loogu ballan qaaday hogaamiyaha Galmudug. Sidoo kale dallacsiinta saraakiil ayaa ku jira heshiisyada iyo dhinacyo kale, waxaana jira warar sheegaya in la qorshaynayo in markaasi sidoo kale arrimo dhul ay qayb ka ahaayeen. Hase yeeshee wararka weli ee aan ka soo xiganay ila loo qaateena waxay xaqiijinayaan inuu jiro wadahadal ka bilowda magaalada Muqdisho oo dhinacyo kala duwan ay garwadayn ka yihiin.
Qoorqoor ayaa la sheegay inuu si gaara u danaynayo xildhibaan Saadaq Cumar Xasan Saadaq John in laga dhigay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, taasoo la sheegay inay qayb ka ahayd heshiiska la wada galay, iminkana doodo kala duwan ay ka dhasheen. Ilo waxay xaqiijinayaan in madaxweynaha Soomaaliya dhowr mar kulan uu dalbado Qoorqoor uusan suuro gelin, taasoo u muuqanaysa in arrintaasi ay u muuqato inuu ka cagajiidayo. Wararka ayaa intaasi ku daraya in madaxweynaha Galmudug la sheegay inuu cadaadis xooggan saaray dhinacyadii dagaalka la galay ee ku safkaa Villa Soomaaliya in qaarkood xilal isaga siyaasiyiin wata loogu bedelo. Kulan ayaa xalay ka dhacay hoyga Qoorqoor uu ka degan yahay magaalada Muqdisho, wuxuuna dhex maray musharaxa guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya JSP Cabduqaadir Maxamed Nuur Jaamac, wasiirka dekedaha Soomaaliya. Warar hordhaca waxay xaqiijinayaan inuu sida fariimo ka yimid dhinaca Villa Soomaaliya oo tilmaamaya in la qaboojiyo xaaladda, bannaankana aysan u bixin xogtu, taasoo muujinaysa in la fulinayo qorshaha ee Qoorqoor. Madaxweynaha Soomaaliya ayaa la sheegay inuu hogaamiyaha Galmudug u gudbiyey fariin taasoo muujinaysa in kulan loo ballami karo dhex mari kara isaga madaxweyne. Ilaa iyo hadda lama xaqiijin xogta rasmiga ah jawaabta Qoorqoor. Xaaladda siyaasadda ayaana u muuqata inay saameyn ku yeelan karto doorashada Galmudug, iyadoo dhinacyadu ay u muuqdaan kuwo isku haya arrimo la xiriira heshiisyo hore, magacaabista xilal muhiim ah, qaabka loo maareynayo marxaladda kala guurka Galmudug. Haddii aan xal laga gaarin arrintaasina, waxaa suurtagala inay saameyn ku yeelato qorshihii Qoorqoor lagula ballamay iyo heshiiska Galmudug. Ilow waxay xaqiijiyeen in maalmaha soo socda ee kulan uu dhici kara dhex maraya madaxweynaha Soomaaliya iyo hogaamiyaha Galmudug, kaasoo lagu wado in lagu go'aamiyo ee jihada la aadayo. Aan dib ka qiimeyna qodobkaasan. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud iyo madaxweynihii hore ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayay warar hoose xaqiijinayaan inuu u socdo wadahadal, sida ilo xogogaal ay xaqiijiyeen. Sidoo kale madaxweyne Xasan iyo Farmaajo ayaa la sheegay inay isku aragti ka yihiin in si dhaba loo wajaho mucaaradka golaha mustaqbalka Soomaaliya, oo lagu sheegay dagaalkii Farmaajo uu la galay muddaxiliidkiisii hore 5ta sano iyo dagaalka madaxweyne Xasan uu la galay maamulada Jubbaland iyo Puntland, madaxweyne Shariif Xasan Kheyre iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur, inaysan waxba ku kala duwaneyn, farqiguna uu yahay uun shakhsiyadda isbedeshay ee Xasan iyo Farmaajo. Sidan xogta ku hayno, wadahadalkan ayaa lagu sheegay in meelo fara badan isaga aragti ka yihiin Farmaajo iyo Xasan Sheekh Maxamuud, sida arrimaha dibadda, arrimaha gudaha, diblomaasiyadda, ee qaabka wadahadallada mucaaradka, awood kumaquuninta dhinacyada iyo qodobo kale waaweyn. Iyadoo aysi soo tarayaan dhaqdhaqaaqyo siyaasadeed iyo wadahadallo hoose oo la xiriira jihada siyaasadda, mustaqbalka doorashada, cidda awoodda u yeelan karta marxaladda kala guurka ah, xogtu waxay xaqiijinaysaa in Villa Soomaaliya ay si gaara isha ugu hayso ee siyaasiyiintan soo xusay ee ku jira golaha mustaqbalka mucaaradka ee Soomaaliya, oo ay ka mid yihiin siyaasiyiin ka soo jeeda goofka Muqdisho, siyaasiyiin saameyn ku leh Puntland iyo Jubbaland. Xogtu waxay sheegaysaa inuu jiro jawi hoosoo wadahadal ah. Xogaha siyaasadda ee soo baxaya ayaa tilmaamaya in Villa Soomaaliya si gaara u qiimeynayso awoodda siyaasadeed oo ay leeyihiin qaar ka mid hogaamiyaasha maamulada gaar ahaan Siciid Cabdulaahi Deni iyo Axmed Madoobe. Shariif Sheekh Axmed oo horey usoo noqday madaxweynaha Soomaaliya ayaana weli la saameyn siyaasadeed dhinacyada mucaaradka ee siyaasiyiinta doonaya inay doorashada soo socota ay ku cadaadiyaan Villa Soomaaliya rabitaankood in la dhageysto guud ahaan. Xasan Cali Kheyre oo isaguna soo noqday ra-iisul wasaaraha xukuumadda xilligii Farmaajo ayaa ka mid ah siyaasiyiinta sida weyn uga dhex muuqday xisaabta siyaasadeed ee Muqdisho. Kheyre waxuu leeyahay khibrad dowladeed, xiriiro siyaasadeed, kuwo amniyo la sheegay inuu dhisay muddadii uu xukuumadda hogaaminayay. Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ka mid ah hogaamiyaasha mucaaradka golaha mustaqbalka Soomaaliyeed, ahna siyaasiga ugu luqadda adag, si joogtaana u dhaliila siyaasadda dowladda dhexe Soomaaliya, wuxuu leeyahay taageero xooggan oo gudaha ah, taasoo muujinaysa hal adeegiisa iyo hal abuurkiisa. Saddexdan siyaasi ayaa sida xoguhu tilmaamayaan qaybka siyaasiyiinta Villa Soomaaliya sida dhow ula socoto, maadaama ay inkastoo la sheegay ay ku kala fog yihiin aragtida, haddana waa indhaha Muqdisho xubnay kusii jeedaan. Goofka Muqdisho ragga ka soo jeeda Madaxweyne Xasan indhihiis raggay kusii jeedaan weeyaan. Wararku sidoo kale waxay xaqiijinayaan xisbiga Nabadii Nolole Farmaajo markaasi uu doonayo inay iska qaateen meelo kala duwan, taasoo xogtu ay tilmaamayso in loo arka siyaasi ka duwan qaar ka mid a mucaaradka kale, gaar ahaan marka la eego arrimaha xasaasiga ah ee kala guurka Soomaaliya. Waxaa la sheegay labada dhinac isku kala aragti duwana, yacni ay ku kala aragti duwanaayeen arrimo badan, laakiin ay jiraan meelo ku saabsan danaha siyaasadda ama fahamka xaaladda dalka oo isaga dhawaa karaan, kuwaasoo ay ka mid yihiin arrimaha doorashada in lagu galo xisbiyo iyo qof iyo cod. Haddii taasi ay dhacdana, waxay suurtagal ka dhigaysaa isbeddel weyn inuu ku imaan karo mowqifka kale ee mucaaradka. Waxaa sidoo kale jira in la isla fahmo haddii ay dhacdo isfaham siyaasadeed oo dhexmara Villa Soomaaliya iyo Nabadii Nolol, taasoo aysan si toosa uga dhignayn in mucaaradka dowlad uu burburayo, balse ay abuureyso xaalad cusub. Ma dhabaasa in wadahadallo hoose ay jiraan? Sida xogtu sheegayso, waxaa suurtagala in wadahadallada si lagu maareeyo ee meelaha layska qaadan karo, iyadoo si gaara loo eegayo dooda ku saabsan ee aragtida doorashada ay wada qabaan darafyadu, taasoo lagu tilmaamay qodobka kale oo tiimka Farmaajo iyo tiimka Villa Soomaaliya ay isaga mid yihiin. Ugu dambayntaynu eegno, siyaasiga Cabdiraxmaan Cabdishakuur ayaa soo saaray qoraal mar kale uu ku weeraray madax ka taabashada doorashada ah, uu ku sheegay inaysan ka turjumin qiyamka hufnaanta baarlamaanka. Xil waa lagu dhiibi karaa, waana lagu dhici karaa, laakiin heybadiisa laguma yeeli karo. Waxa uu diiday in lala tartamo qaar xil iyo xoolo ayuu ku maquuniyey una muujiyey, halka kuwii diidanaana uu markaasi albaabada tartanka ka xidhay, shahaadada musharaxnimadana uu u diiday. Arrintaasi kuma koobna guddoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka ee Soomaaliya ee muddaxiliidkiisu dhammaaday, ee waxay noqotay dhaqan siyaasadeed oo kula macaamilaya xil kastoo loo landhaba ee ka dhalan kara. Haddaba su-aashu waxay tahay, muxuu Xasan Sheekh uga cabsanayaa tartan furan? Jawaabtu waa mid cad oo kalsooni darro labada dhinac. Marka koowaad, ma lahan sumcad iyo heybad siyaasadeed oo si dabiiciya taageero uu ugu qasbi karo qofka uu doonayo. Wuxuu og yahay in qofkan uu dhisayo magaciisa uu markaasi ugu dhimanayo. Marka labaad, ma doonayo qof leh karti, sumcad iyo madax bannaani uu xilkan ku tartamayo ama xilka loo tartamayo ku hanan kara, ee wuxuu doonayaa qof isaga ku tiirsan, waayo qofka isku kalsoon han leh hoggaan madax bannaan qaado kara si fudud uma maamuli karo. Xilku waa mansab, xilkasnimadusa waa kartiya dhaqan la kasbado. Qof xil waa loo magacaabi karaa, doorasho waa loogu xoogi karaa, kursiga waa lagu fariisi karaa, laakiin kursigan qofka ma sii karo waxuusan lahayn. Soomaalidu waxay tiraahdaa, dhar magaalo xirashadiisa dhal magaalo laguma noqdo. Ee dalkeenna dagaaladii sokeeye ma dumin dowladdii oo kaliya, ee waxay sidoo kale burburisay dhaqanka, hiddihii, anshaxii, akhlaaqdii dowladnimo. Waxaa dumay hanaanka jiilashii waayo aragnimada aba waayo aragga ahaa, aqoontooda, xirfadooda iyo waayo aragnimadooda dowladnimo ee ku dhaxal sii lahaayeen jiilasha ka dambe iyaga. Sidaasi daraaddeed, dowlad dhiska Soomaaliya waa laba jid oo isbarbar socda: dhismaha haydo dowladeed iyo dhismaha dhaqan, hidaha iyo anshaxa akhlaaqda dowladnimada. Midkoodna kan kale la-aantiis ma hana qaadi karo. Halkii labadaba la dhisi lahaa, Xasan Sheekh Maxamuud si isku mida labadaba inuu u burburiyo, ileen ruuxu waxaanu haysan ma bixi karo ama ma bixiyaba. Xil kastoo lagu markaasi magacaabo ama lagu xoogo kuma sii karo waayo aragnimo aadan lahayn, kuugumana abuuri karo garasho siyaasadeed, dulqaad hogaamineed, haybad aadan horay u soo kasban. Farqi ayaa u dhaxeeya qof haybadiisa la yimaada xilka iyo qofka xilka markaasi raadiya haybad kale.
Kan hore aqoontiisa, waayo aragnimadiisa iyo miisaankiisa ayuu hay-adaha ku dhisaa. Kan dambasa xilka ayuu amaahdaa, miisaan ayuun lahayn. Sidaas daraaddeed wuxuu ku sii tiirsanaadaa awoodda kii kursiga keenay. Qoraalkaas dheer waxaa qoray Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo ku jira baarlamaanka Soomaaliya iyo mucaaradkaba. Qaybtan halkan ayaan kusoo koobayaa. Wixii soo kordhana waan eegi doonaa. Ila joog.